Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal, meel kasta oo joogtaan. Caafimaad iyo khayr iyo barwaaqa idin rajeynaya insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri oo idin dhexeysa. Welcome back, ismaqal wanaagsan. Maanta badda waxyaabo kala nooc noocahan kusoo aragnay. Horta laba waxba aniga hadda ka hor ma ku arkin. Waxaa ka mid ah bubblekan oo saan biyaha, ma aragtay, dhulka uga soo baxayaan. Baddi way noqotay. Hadda waxaan kor taagannahay reefafka oo sharow ku yaala mid ka mid ah. Marka biyahana waxaan aragnay meeshaan kasoo budbudbud dhahayaan. Maxaan ku dhahaa, marka waxaa u malaynaa, aniga scientist ma ihi, baddana ma baran runtii. Waxaa u malaynaa, laakiin kolley waa ujeedaa air waay wax biyaha soo bixinayaan, airaa la socota. Hadda marka fiiri meeshaan, maxaa la dhahaa, monkeygiyaa joogo ayagoo badan. Meeshaanay ka buuxaan, caleemahan isaga ciyaaraan. Markay dadka arkaan, laamaha intay qabsadaan kor u noqonayaan, ay cararayaan. Isku dayaa inaan u dhawaado. Waa family isla socdaan oo iska ciyaarayaan. Waqtiga oo low tideka, biyaha ay sii yaraanayaan, haddaa badda timaadid areadan weliba waxaa waaye area oo qararkii u dhowdahay. Dadka badanaa ma yimaadaan, ma ku socdaan, cagta kuma badna. Marka fishashka yaryarka ah oo you know that kuwan ugu wacan juvenile fisheska oo group groupka u socdo, meeshaanay ay ku dhaldhalaan, ay ku nool yihiin, ay joogaan. Biyaha marka markay noqonayaan, waxay sameeyaan biyihii la noqdaan. So sometimes biyihii xoogaa tegay waxaa arkaysaa groupyo haray, yaa oghay inay hurdeyna laga yaabaa, oo biyihii ka daba tagayaan, oo markaa cagta saas u saartid shaax hortaada dhahayaan, sida inay kuleed garaynayaan, ay kuleeyihiin "Nasoo raac, baddaa sii galeynayo" kale camal, ma aragtay. Marka kuwaasa aniga badanaa areadan u imaadaa inaan fiirsado, aada u jeclahay. Qararkana waa kuwaana. Hadhow markii badda ay soo noqoto, waa ujeedaan, biyaha ilaa hoostaasay galayaan. So qarkan iyo qarka kaloo hadda dhanka kale oppositeka ka jira hadhow la iskuma dhaafi karo. Marka haddoo kale waxyaabaha aan waqtiyadan kale u jeclahay waxaa waaye space fiican waxaa haysataa, biyihiin aadan ka walwaleynin oo aadan naftaada khatar gelinaynin, because mar kasta oo badda aadaysid way fiican tahay inaa aad la socotid tideka marka uu soo noqonayo iyo marka uu sii soconayo. Weliba markuu soo noqonayo, maxaa yeelay ma rabtid inaad ku lug xirmatid. So waxyaabaha ay dadka kaga digaanay kamid tahay. Waxaana waxyaabaha aan badda ku jeclahay. Badda markii haddoo kale aad soo aadid, sideedaba badda waxaa ani ahaan waxaan u arkaa playground oo dadka ciyaalkana waa tagaan, of course ku raaxaysan, laakiin adultiga meel isaga ciyaaraan inay tahay. Wallaahi wax leeya haddaa iska fadhiisatid maalintii, waxaa lay arkeysaa bahala, arkeysaa waxyaabo kale oo badan. Maalin intaan saan oo kale nimaanay, laakiin maalintaas badda waa joogtay, way sii socotay. Markaasay sii bilaabeysay inay I would say 2 saac camal ay sii socotay. Markaas anoo rabo saas intaan u galo badda, kabihii iska siibay, waxaa arkay hadda caradii aan ku taaganahayaa badda afke, meesha biyaha aan joogaa, oo hirka intuu soo taraaraxo uu haddana ka noqonayo. Maxaa meesha ku arkay? Mas oo waxaa arkay dhinaceygan carad intuu soo orday, mas cad oo xariijimo madmadoow ah leh waay. Intuu soo orday, hadde ma aha inuu biyihii galay, biyihii ma aadan, caradii shululub intuu dhahay xeebtii uu dhanka badda, yani xeebta dhanka badda u socday, ana dhanka badda aan socday, soo maaha? Biyaha rabaana inaan galo, uu carada intuu saas muluq u yiri hal mar disappear sameeyey. Animaa baddaas galaayahe. Maalintaas waa iska joojiyey. Waxaan dhahay, "No, thank you." Wallahi waa ka baqay. Ma weyneyn, laakiin asaga naftigiisba hadduu qaniino ya aan ma aqaanina, maaragtay, fishka maxaa la dhahaa, mala isheeg, ma kala aqaano midka sun leh midaan sun lahayn masaska badda. May maalintaas waa ciyaalkii iyo familkii intii la socoto biyaha kusii jiraan waa u qeyliyay. Waxaan dhahay, "Nasiibkiina, aniga maanta aniga ma soo gelaayo." Midda oo iigu weyn oo maanta aan soo arkay badda, maanta casharka aan kasoo bartay, waxa waaye wax cusub oon hadda ka horna maqlin arkinna. Waxaa anagoo dhagaxuunta kor taagtaagan aan waxaa maqalnay, waa idiin sheegay, cidlay maanta ahayd, quiet bay ahayd, aad bay quiet u ahayd, ayaa waxaan maqalnay marmar marka waa intaa hoos u yara sida qof maaragtay jilbaha dhulka dhiganaya camal Aan badda u yar dhawaado si aan videoyada hadba si aan uga soo duubo. Waa iska tijaabinaya kaamirada, hadba dhinacaan waan wareejinaya, mar upside down, waa iska tijaabinaya. Markaasaa mar waxaan maqalnay dhawaaq sidii in popcorn la dubayo camal. Marka maaragtay daangada aad dubaysid ee daangada dhawaaq u sameyso, bacbacbac ay u tiraahdo oo kale, dhawaaqahaan maqalnay. Waa isfiirinay, haddana koraa u istaagnay. Markaa istaagtid waa maqlay, laakiin khafiif waay. Haddana hoosaan u foorarsanay, waa dhawaaqi. Markaasaa waxaan soo ogaanay ileen waxaa la dhahay dhawaaqaasi waxa uu ka imanayaa shrimp badan baa meesha ku jira. Shrimpka waa taqaanaa, bahalka shrimpka la badda ku nool oo badanaa meesha ku jira. Marka clawga shrimpka ayaa xirmayo oo bubbleka ka baxayo. Marka bab bab babtaas wuxuu ka imanaa bubblekaas baxayo waaye. Oo marka clawgiis wuu xirmayaa. So markii thousands of them ay meesha joogaan, that is waxa dhawaaqa uusaan ugu badan yahay oo uu sidii popcorn dubmanaysa camal ay ugu dhawaaqaysa badda. Saasaa liisoo sharxay. Marka waxaa la yiri malaayga yaryarkaa oo aa raadinaysay, marka uu shax dhahayo, uu ku hor socdo biyaha, dhanka biyaha badda inuu aado oo reefafka, reefaf healthy oo yacni micnaha waxaa laga wadaa healthy, biyo fiican ku jiraan oo uu kusii noolaan karo inta badda kasoo noqonaysa, meesha ay ka jiraan reefafkaas wuxuu ku ogaadaa baa la yiri dhawaaqa shrimpka clawgiisa uu sameynayo wuxuu u yahay GPS. Adi ka warantaas, ka warantaas. Ilaahay awoodiisa fiiri. Wax kasta oo Ilaahay uu adduunkan keenay oo uu sameeyey xigmadaa ka dambeysa. Ani weligay Allah ma ku fikirin. Horta dhawaaqa shala iigu horeysay oo ani hore uma maqlin, ya weligay ma maqlin, xataa meel ma ka akhrin badda dhawaaqaas oo waxa ay sameysaa, maxay ahayd, sida popcornka oo daangala dubaya camal. Laakiin shalay markaa maqalnay oo naloo sharxay, waxa kaliya oo madaxeega ku jira waxay ahayd: cajiib badanaa, cajiib badanaa Ilaahay awoodiisa. Malaayga fiiri, waa arkaa malaayga oo maaragtay badda markay yaraato waa marka aan chance ku helayno, moogtahay, markii low tideka. Marka meelaha qaarkood dhagaxuunay leeyihiin, meelaha qaarkood biyo leeyihiin, biyahaasuu raacaya. So of course biyo la-aan wuu dhimanaa. So that's a reason. But ani intaas le ma aragtay, caqligeyga intaas luu ku ekaa. Waxaa lagu leeyahay ecosystemkan oo badda ku nool hoosteeda, they communicate in their own ways. Marka dhawaaqaas oo shrimpka uu sameynayo is GPS malayga uu follow gareeyo oo uu ku tago reefafka biyaha fiican ku harsan yihiin oo asaga ahaan healthyga u ah, yacni health waxay ka wadaan uu kusii survive garoobi karo inta badda ay kasoo noqonayso. Teeda kale waxaan soo ogaaday baddan Mombasa waxay leedahay hirka, yacni low tide iyo high tide, soo ma aha? Hir sare iyo hir hoose, soo ma aha? Af Soomaaliga waxay leedahay laba hir oo sare iyo laba hir oo hoose. Micnaha every 24 hours and 50 minutes badda waxay martaa cycle oo laba hiroo kor oo hir sare ah iyo laba hir oo hir hoose ah. Micnaha, so let's say tusaale ahaan hadda hirkan, hadda hir hoosahan ama low tidekan hadda aan taagannahay, waxaa ka horeeyey maantaydii hore ama xalay dhacday 6 hours and 12 minutes and 50 seconds ka hor, yani waxaa dhacday hir sare, high tide ahayd badda. Hadda low tidekia sii socdo, and then badda markay soo noqonayso waxaa loo xisaabinayaa a second high tide. And then markii badda highest point ay timaado maantay, adiga maqribadii meelahaas u maleyna, then markaas haddana waxay bilaabay inay recede gareyso, waxay bilaabaysaa low tideka inuu bilaabmo. Then that means waxaan helaynaa, maxaa la dhahaa, second low tide. So that's how aan ku helno laba high tide iyo laba low tide.
Ama laba hir sare ah ama laba hir hoose ah. Taasna ma ogeen. Kana waxa waaye duleel kaloo weyn. Kan biyo ma fadhiyaan, biyo ma fadhiyaan, waa qalalan yahay. Laakiin marmar waxaan arkaa ciyaal isaga ciyaaraya iyo waa arkaa, laakiin ani ma galo. Runaa fiican, been ma fiicna. Geesinimadaas ma lihi, geesinimadaas ma lihi weli. Ma umaleynayan inaan yeelanayo. Ya badda waa taasaa. Meeshaas mujeedaan hirka uu kasoo rogmanayo xumbada. Dhawaaqa haddaa maqashaan, ya waxa waaye meeshaas xumbada waxa keenaya oo kusoo dhaceyso waxaa waaye oo ku yaala lagoon bay dhahaan. Ha, lagoon yacni carro ma arkin oo badda dhexdeeda ku taalo oo badda weyn oo deepka iyo dhankeenan kala kala barayso. Maanta markaan video ka shaqeynayo oo aan isku dubridayo, shalaan soo duubay, shalay markii badda ay lowga ahayd, low tide-ka ahayd aan soo duubay. Markaa maanta markaan ka shaqeynayo oo isku dubridayo, intaan daalaa waxaan dhahay maanta break-ga aadaya. Soo iskuulka carruurta ka doonay, intaan sii socday waxaan go'aansaday badda xeebta Nyali ama Nyali Beach ay dhahaan inaan ku leexdo. Waxaan ogaa marka inay buuxdo. Waxaan ka fiiriyay app-ka badda inay buuxdo. Marka hadda ka hor wataan idin dhahay markii badda soo noqoto bridge ay noo dhiseeno, badda markay soo noqoto dadka siinan ugu lug xirmin. Waa kana saanay u eg tahay. Derbiga saasay u garaacaysaa. Derbiga hore way jebisay, derbigan cusub ay dhiseen. Markay derbigan cusub dhiseenna waatay noogu dareen, maxaan ku dhahaa, bridgeka yarka ay noogu dhiseen. Marka waa kaasa. This is waxa aan ka waday. Biyaha waa soo buuxsameen weliba hadda xoogaa. I think inay about ama maybe 40 minutes more inay u dhiman tahay oo ay soo galooyaan. Marka saasay biyaha u garaacmaya, saasay kugu xirmayaan. That's waxa aan ka wada markaa idin dhahayo haddaa badda timaadaan, insha Allah tacaala, it's always a good idea, ayagana way kuu sheegayaan in aa fiirisid app-ka adoo iskaga jira meesha maaragtay biyaha siina kugu soo noqon. Marka haddii Ilaahay raalli ka dhiga, videogeen intaanu noogu egyahay, insha Allah tacaala. Walaalayaal, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idinkaga tegay. I hope inaa waxa aan maanta aan shalay aan kasoo bartay badda inaa idinkana faa'iido idiin noqotay oo adinkana wax ka fahamteen oo wax ka barateen. Haddaa hore u taqaaninna waa kaasaa wax yaroo information waay, laakiin runtii aad bay waxay u tahay badda interesting waay, aad iyo aad. Yeah, insha Allah, until next video, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.